Waayahay, weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN ayuu idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo hadda ku siman 2 sano waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah, waxa uu waddanka geliyay aan idhaahday xaalad dagaal, iyadoo dabcan markii hore waddanka uu ku jiray xaalad dagaal. Waxa uu sheegay in muddo 2 sano ah uu Al-Shabaab waddanka uga saari doono. Dadku ayaa isweydiinaya suurtagalnimada xuduudda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo suurtagalnimada in Al-Shabaab guud ahaan gobollada ay ku xoogan yihiin ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga saaro. Wixii intaas ka dambeeyay Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weeraradooda ay ku hayaan baraha koontaroolada, xarumaha dowladda iyo xarumaha ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku sugan yihiin. Dadka qaarkii aad ayay u naqdinayeen tallaabada madaxweyne Farmaajo ee aan ficilka wadan. Marka la fiiriyo meeshii laga sugayay madaxweyne Farmaajo hadalkaas uu ficil taba dhigay, balse taa beddelkeeda Al-Shabaab qudhoodu ficilkii Farmaajo laga rabay iyagu ay sameeyeen. Haddaba shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xarunta wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya kula kulmay saraakiisha ku sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo dabcan ay iska wareysanayaan xaaladda uu haatan waddanka ku sugan yahay oo uu jiro culays dhinaca amniga ah, Al-Shabaabna ay sii xoojiyeen beegsiga shacabka iyo xarumaha dowladda. Haddaba qodobbadan soo socota ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u jeediyey saraakiishii xayndaabka ku sugnayd.
Howlahaan kala qaadannay, howlihii aan kala qaadannay hadda 2 sano weeye. Waxaan halkan maanta idinku imid inaan xisaabtanno ciddii ka soo baxday hawsheeda iyo ciddaan ka soo bixin. Aan dib u fiirinno wixii dhacay, wixii khaldamay, aan isla aragno sidaan wax u sixi karno, labada sano soo socotana aan isu diyaarinno. Waa xasuustaa qaarkiina waxaan laga yaabaa inaad xasuustaan waxaan ku wada hadalnay, waxaad ii sheegteen dhibaatooyinka iyo duruufaha jira. Duruufahaas haddii la xalliyana muddo 2 sano ah dalka in Shabaab looga xoreynayo. Anna waxbaa i farteen inaan ka soo baxo, anna waxbaa idin faray. Meeshaas waxaan ku kala qaadannay ballamo yaan ku kala qaadannay. Waxaad tidhaahdeen ciidankan waa duruufaysan yahay, muddo dheer mushahara ma qaadan, dhibaatooyin badan yuu qabaa, maxaan ku idhaahdaa rasaas la'aan iyo hub la'aan yaa jirta. Haddii intaas la xalliyo oo duruufaheenna waajibaadkeenna waa gudanaynaa. Halkan marka waxaan idinku imid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno. Annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalana ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaalida ka dulqaadno. Intaas ma xasuustaan? Weliba saraakiishii markaas joogtay, taliyayaashii markaas joogay, waxaan u sheegay, waxaan la wadaagay khibraddayda. Marka 7 sano ka hor markii aan prime minister ka noqday, ay Shabaabku madaxtooyada hoosteeda iyo baar bulsho ay joogeen, in duruufahan aad sheegteen oo kale ay qabeen, oo markaasi taliyayaashii aan u yeeray oo iyo weliba AMISOM ay ii sheegeen inta hadda intaad ii sheegteen 2 sano ka hor. Waxay ii sheegeen in ciidanku mushahar lahayn, in raashin uusan lahayn. Haddii intaas loo xalliyo oo duruufahaas iyo dhibkaasi ku jiraan la xalliyo, muddo 3 bilood ah inay Xamar kaga saarayaan Shabaab. Ilaahay waa noo fududeeyey. Intaan joogay waxaan xaqiijiyey bil walba iyadoon horey loo arag inay u helaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah xuquuqdooda, inay helaan bil walba wakhtigooda ay helaan iyo raashinkooda. Iyagana waajibaadkoodii waa guteen, waana ka adkaadeen Shabaab. Magaalada Muqdisho ahna waa ka xoreeyeen, annagoo taageero ka helayna ciidamada AMISOM ee markaas joogay oo ahaa Ugandheeska iyo Burundeeska. Hadda markii 2 sano ka hor aan ballantaas qaadanaynin, waa idinkaga warramay, waa idinkaga xog warramay arrintaas. Waxaan idinku yidhi 2 sano ma idinku yartahay. Waxa ay igu tidhaahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano dalka waan ku xoreynaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taagnahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen? Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen? Hadda ogaada, wax hore loo arkay ma ahayn, waana waxaa iga filayseen aniga kow oo aad ogeydeen taageerada aan u qabo ciidanka xoogga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, oo inkastoo aysan badnayn mushaharaadka aad qaadataan ay aad u yar tahay oo ay ahayd budget aan ugu nimid, weliba $50 yaa la qaadanaya, saa u xasuustaan, oo bildhaaf $100 yaa laidin siinaya. Horay 100kii dollar yaan ka bilownay, dhaqaalaheennii wax badan iskama bedelin, laakiin waxaan ku guulaysanay ballantii dhankeenna inaan fulinno. Ilaahay waa nagu guulayey. Aan idin weydiiya marka, labadii sano idinka Shabaab ma ka xorayseen dalka? Ma ka xorayseen? Marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballanta iga qaada ballan idinka ballan fiicnaa? Ma la odhan karaa waagaas Xamar ka xoreeye oo igu yiri 3 bilood aan kaga xoreynaynaa Xamar, ma idinka ballan fiicnaayeen? Marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn, annaga dhankeenaan ka soo baxnay, wixii aad u baahnaydeen intii karaankeenna ahaa inaan fulinay, laakiin idinku weli aydan xitaa igu soo noqon oo aydan odhan waktiga waa nugu yaryahay, qorshihii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo balaankii aan bedelno, waktaan u baahannahay. Weliba waxaad igu darteen rasaas iyo hub ma haysanno. Taasna waa fuliyey iyada laftigeeda, alxamdulilah. Maanta dhib kama taagna arrintaas, arrinta hubka iyo rasaasta dhib kama taagna, arrinta raashinka iyo mushaaraadkana dhib kama taagna, arrinta caafimaadkana dhib kama taagna. Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naalno, nimcada aan haysanno nolooma oggola. Waxaa la rabaa in nalagu maamulo intaas. Adduunka oo dhan wax alla wixii kaa xoog badan yaa raba inay ku maamulaan, iyagaana ku dagaalsan siday ku maamuli lahaayeen. Waxay saameyn ku leeyihiin dad walaalaheenna ah oo dalka nala leh oo muwaadiniina oo shaqada u qabanaya, weliba si xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro dalka uu ugu jiro, si dowladahaas iyo dadkaas shisheeye ay uga helaan wax alla waxay rabaan. Waxa la rabo oo sida aan nahay hadda ay tahay inaan ku jirno waxa weeye, danta laga leeyahay waxa weeye wax walba oo nalaga rabo inaan yes nidhaahno.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalkaasina waxa uu u jeediyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dabcan kadib markii kulankaasi uu ka dhacay xarunta wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Haddaba wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa soo daawaday khudbadda madaxweyne Farmaajo oo dhammaystiran, inkastoo annaga hadda aan qayb yar oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan aanu idiin soo jarnay. Sidoo kale sheekooyinka ku saabsan hadalkan madaxweynaha iyo dabcan arrimahan ciidamada iyo wixii ugu dambeeyay isaga ayaa la socda. Hadda ayuu stuudiyaha dabcan igula soo biiray. Barrow, soo dhawow, Hargal wanaagsan.
Aad baad u wanaagsan tahay, Hargal wanaagsan Cabdiruus.
Dabcan khudbadda madaxweynaha waan wada daawanaynay. Dabcan maxaynu ku fasiri karnaa hadalka madaxweyne? Waxaad moodaa inuu hadal dhabka hadal ah marka xaqiiqada loo hadlo oo la fiiriyo khudbaddii madaxweynaha u jeedin jiray ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga iyo meelaha ka bannaan. Tani waxay uga duwan tahay kuwii hore.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiruus Maxamuud Iimaan. Dadka arrimaha ammaanka yaqaanaba in muddo ah tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe ku jiray qaybo ka mid ah difaacyadii waaweynka ahaa ee magaalooyin muhiim u ahaa in laga ilaaliyo ay Muqdisho ka mid tahay ay ka soo baxeen.
Waxay fiirinayeen in hadal uu ka yimaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha ugu badan ee la eegaya waxay ahayd waxa madaxweynaha uu ka dhihi doono arrintan iyo waxyaabaha suuragalka ah ee lagu qaboojin kara arrintan xal lagu heli karo. Waxay ahayd khudbad la saadaalinaya madaxweyne Farmaajo inuu ka hor sheego ciidamada, laakiin arrinta kale oo la filan kara waxay tahay marka xaalad ammaan laga hadlayo, sida dadkan ay leeyihiin, dalkana uu ku jiro nabadgelyo xumo baahsan, waxa lala hadlayana ay yihiin ciidamadii qalabka siday, saraakiishii ugu sarsareysay ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxay ahayd baa la leeyahay inuu gashto dharkii ciidamadu ay lahaayeen, oo xaaladan oo kale markii uu dal ku jiro madaxda kaleba ay gashtaan oo kale. Wadankan Kenya aan joogno kale, markii Uhuru Kenyatta aan soo qaadano, marka xaalad ammaan ay dhacdo tusaale ama uu booqanayo furmaha ay jiidda hore ee ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin sida kuwa dalka Soomaaliya ku sugan, caadiyanba waxay qaataan dharka ciidamada qalabka sida ayuu gashan jiray KDF-ta. Madaxweyne Farmaajona waa laga filan karay 2 sano ka hor markuu xaaladda dagaal ku dhawaaqayana tutii ciidamada qalabka ayuu sitay. Khudbadan markaan u imaano iyo xaaladda taagan marka geesta kale laga eego, waxay ahayd sidaa la sheegay mid la filan karay, laakiin waxaa soo baxay waxyaabo 2 sano kadib dad fara badan ay isweydiinayeen. Madaxweyne Farmaajo 2 sano ayaan dalka uga saarayaa ururka Al-Shabaab ayuu sheegay markii uu xaaladda dagaal ku dhawaaqayaad ogeed. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa la sugayey madaxweynaha waa kii xaalad dagaal dalka geliyey, xaggee ficilka wax iska qaban laayihiin? Marka xaaladdu marka ay gaarto dhabka hadalka, madaxweyne Farmaajo waa kii shalay soo bandhigay oo khudbaddii hadda aan sii daynaba ku jirta, wuxuu yidhi: adinka ayaa ballan iga qaaday saraakiishanan ciidamada in Al-Shabaab dalka aad 2 sano uga saaraysaan, annaga wixii facilitation ahaa iyo wixii loo baahnaa oo dhan waynu sameynay, haddii ay noqon lahayd saad, haddii ay noqon lahayd mushaaraad ciidamadu ay leeyihiin, haddii ay noqon lahayd raashin iyo haddii ay noqon lahayd dawooyinkii ciidamadu ay u baahnaayeen intaba, laakiin may dhicin. Maxaa Al-Shabaab loo saari laayahay? Su-aal kaloo haddana weydiiyey waxa uu yidhi: beriga aan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Xasan uu talada dalka hayay, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay, weliba waa berigii siyaasadiisu ay hawada martoo la isbartay, dad fara badan oo Soomaaliyeedna taageerada uu kursigan ku yimi uu ka helay sidaa la socotay. Waxa uu yidhi: 3 bilood bay iga ballan qaadeen saraakiishii ciidamada ee berigaasi joogay in Muqdisho ay goobna badan ka dhigi doonaan, laakiin way ka soo baxeen ballantii. Maxay tahay farqiga kuwaas ay lahaayeen ood adinka lahayn ood leedihiin ood ugu kala bedelan tihiin? Runtii waa su-aal la isweydiin karo, laakiin dadka siyaasadda dowladda dhaliila marka loo yimaado dhinaca kale waxa ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo ballamihii laga sugayay inuu ka jawaabo buu dhinaca kale u rogay. Marka sadarka sidan loo akhriyo, madaxweyne Farmaajo ballamo la galay shacabka ayay warbaahintu qodobada ugu horreysa kusoo dhigaysa, laakiin dhinaca kale marka loo wareejiyo sida carabiga uu qormo loo soo eego, waxay noqonaysaa madaxweyne Farmaajo oo weydiiyey ciidamada Soomaaliya ballantii ay la galeen halkay ku dambeysay. Laakiin shacabku waxay isweydiinayaan waxa ballanta nala galay madaxweyne ay ahayd, ma ciidankaa fuli waaye mase shacabka? Arrintaasaa weli isweydiinay ka taagan tahay.
Waayahay Cabdilcasiis, waa mahadsan tahay. Dabcan 2017-kii horraanteedii maraan joognay magaalada Muqdisho oo aan wardoonayaasha ka mid ahayn, madaxtooyada ayaa noolaga yeeray. Dabcan waa markii ugu horreysay dabcan uu madaxweyne Farmaajo sameynay isbeddel guud oo si weyn loo hadalhayay. Waa maalintii la magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hore Taabit, taliyihii hore nabadsugidda dabcan Sambalooshe, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cirfiid iyo taliyihii ciidamada booliiska ee berigaas. Dabcan isbedelkaas maalintaas waxa uu ku dhawaaqay, uu sheegay in wadanka, isagoo dabcan sidaa sheegtay tuutiya ciidamada xoogga dalka sita, in wadanka la geliyay xaalad dagaal, askari walba meel walba uu joogana ay muhiim tahay inuu heegan galo. Askarta dabcan Soomaaliyeed ee tan iyo burburkiiba dabcan markii dowladihii la dhisayaba waxaa lagu jira dagaal, malaha meel nabad ma olin baan u malaynaya, dagaal baa lagu jiray. Marka dagaalkii la iclaamiyey haddoo labadii sano malaha ay dhammaatay, madaxweynuhu waxaa la leeyahay ma garnaqsi ayay ka tahay cududii Shabaab oo soo laba kaclaysay iyo isagii ahdaaftii aanaan fulin? Marka yaa qaadaya mas-uuliyad darradii dhacday? Masaraakiishii shalay uu hortagay, annagoo aan ognahay madaxweynaha awooddiisa isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada, yaa isleedahay Barrow?
Horta waxaa isweydiin mudan Cidriiso, berigaasi madaxweynaha xaaladda dagaal uu ku dhawaaqaya, dalka weligiiba xaalad dagaal buu ku jiray, laakiin laba kaclayn iyo weji cusub ee dagaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab ka dhankaa lagu wajahayay ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay berigaasi. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidaad i weydiisaba, saraakiishii berigaasi madaxweynuhu uu magacaabayay waxyaha kala duwan ee ammaanka dalka hogaaminayay maanta yaa ka jooga?
Cidna.
Sababaha la isweydiinaya dadka arrimaha ammaanka dhaliila ayaaba qayb ka ah baa la leeyahay isbeddelka aan micnaha badan ku dhisnayn, sida dadka ammaanka ka hadlaba ay tilmaamayaan, ayaa sabab u ah amni darridan soo laalaabatay. Mid kaloo la isweydiinaya waxay ahayd, markaan dib ugu laabto doodihii ammaanka ee baarlamanka ka baxay iyo ciidamada qalabka sida iyo noloshooda iyo xaaladda dagaal looga hadlayo oo kale, Allah u naxariistee xildhibaan Boqorre oo isaga ahaa mudanihii baarlamanka ugu da'da weynaa, guddiga difaacana ka tirsanaa, horena sargaal ciidamada xoogga ka tirsan soo maray oo laba goor dhaawacmay xilli Soomaaliya dagaal ay ku jirta ahaa, waxa uu yidhi: bal isweydii sidee ammaanka dal Soomaaliya ay leedahay lagu sugaa halka xildhibaanadii 3,000 ay qaadanayaan, halka shaqaalihii rayidka ay 700 iyo $500 inta u dhaxaysay ay qaadanayaan iyagoo lagu eegaya shahaadooyinka ay wataan, halka askariga dablaha ee Soomaaliyeed ee dabka sida ee difaaca iyo jiidda magaalooyinka laga difaaca ku sugan uu $100 qaadanayo, marka weliba aan joogto u helayn.
Weliba xitaa aanu joogto u helayn.
Marka arrimahaas baa la isweydiinaya. Dowladdan madaxweyne Farmaajo waxaa laga fili karay waxay ahayd in isbeddel fiican oo la taaban karo oo dhinaca ammaanka ay soo kordhiso, iyadoo dhammaan dulduleelada jira ay daarinayso. Tusaalaan usoo qaadanaynaa ammaanka oo kale, waxuu yidhi askarta waxaynu siinaa $100 oo joogto ah, laakiin horey umay dhici jirin. Waxay noqonaysaa baa leeyahay marka hadalka madaxweyne Farmaajo, intii aynu barnaamijka soo gelinaa dad fara badan wax ka weydiinay, waxay leeyihiin madaxweynaha iyo dowladdan hoggaanka hadda haysa waxa ay ku faanayaan in $100 ay bixiyaan, halka ay ku dhaliilayaan dowladihii ka horreeyey in lacaga aan joogtahayn ay bixin jireen. Maxay isdhaantaa? Dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu yidhi marka loo yimaado dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, odogtiin meesha uu yaallo, dhaqaalo fiican ma haysano. Dhinaca kale wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle hore ayuu u hadlay, waa kii lahaa isbeddel ayaa lasoo kordhiyey, garaafkii dhaqaalaha Soomaaliya waa uu kubcay, meel wanaagsan baa la maraya. Marka waxaa la leeyahay dowladda mise carab bay ku hadlaysaa marka loo yimaado dadka wax falanqeeyo oo fikirka RTN ka madax bannaan. Arrimahaas baa weli meesha taagan oo kafada labada dhinac ee miisaanka laga saari karin, midda culays badanna lama yaqaan.
Waayahay Barrow, adiga ku wata dabcan caadiyan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, bil walbo markii ay dhammaato saxaafaddu soo hor istaagaa, wixii u qabsoomuu ka hadlaa. Malaha in dhoweydba wuxuu soo bandhigay dabcan bishii tagtay wixii u qabsoomay, isagoo boorka micnaha dabcan ku soo xardhay xaggeen ka nimid, xaggeen joognaa, xaggee u soconnaa. Markaas iyada ay xaggee la leeyahay Shabeellooyinka waxaa ka soo baxay ciidamadii xoogga dalka oo dabcan furiimo dagaal ku jiray, Shabaab hortaagnaa, muddo dagaalamayay, qaarkood dhaawacmay, qaarkood lixaadkooda waayey. Marka wasaarad meel laga yimid iyo sahan la jooga iyo sahan tag soo socda ka warramaysa, dadkii mudnaa xuquuqda in la siiyana aanu helin. Malaha ma dad aan ciidan ahayn oo ka mudan oo mushaar la siiya ayaa jirta? Waa weydiimaha maangalka ay bulshada isweydiinayaan xaggaas.
Cidrisow, arrimahaasi markii laga hadlayo, horta tagto, timaado iyo taagan marka laga hadlayo waa saddex xaalad oo kala duwan oo saddex cabir loo kala qaadan karayo. Timaadada waxaa laga cabiraa taaganta, taagantana waxaa looga tusaale qaataa tagtadii shalay. Shalay maxaa dhacay, maanta maxaa taagan, birrina maxaynu filanaynaa? Marka arrimahaasi la isku xiriyo, ammaankii Soomaaliya maanta loo geeyo iyo xaaladda guud ee waddanka, madaxda maanta joogta dalka, anoo dib u raacaya hadalkii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hore u jeediyey, waxa uu yidhi ciidamada waa muhiim in la sameeyo tirakoob wanaagsan, la ogaado tirada iyo nambarka dowladda Soomaaliya ee ciidan ahaan u haysato. Suuragal noqon maysa askari mushaar ka qaata dowladda in dhinaca kale siyaasi beeshiisa aanay dowladda u xil saarin, madax meeshiisa oo dowladda u xil saarin, oday dhaqameed beeshiisa aysan dowladda u xil saarin inuu ilaaliyo u ahaado, dhaqaalahana dowladda uu ka sugo. Waa su'aalo la isweydiin karo runtii maangal noqonaya. Laakiin waxay tahay su'aasha ay dadka ammaanka ka faallooda isweydiinayaan, miyaana ciidamada la tirakoobi karin iyadoo deegaanada ay ku sugan yihiin la gaaraya? Maxayse sababtu tahay ciidamada hadda ay uga ganaasaceen mushaar la'aanta xilli dowladdu ay sheegaysa in waxqabad ballaaran ay la imaanayso? Taasaa runtii qudheeda waxay noqon karaysaa su'aal la isweydiin karaayo.
Adigoo ku wata Cabdicasiisow, hadalka ra-iisul wasaare Khayre ee ah annagu ma aqbalayno askari siyaasi kale ama dad reerkiisa awaadiyey annagana noo diiwaan gashay mushaarna naga qaata aanan soo xaadirayn marka loo baahdo. Xildhibaan Boqorro aad og tahay inuu ka mid ah xubnaha ugu daada weyn waddankana u soo halgamay, dhowr jeer dhaawacmay.
Eebbaha u naxariisto.
Maalmo ka hor intaan la dilin waxaa la wariyey sida xubno aqalka sare ka mid ah iyo golaha shacabka RTN ay u xaqiijiyeen ciidamadii bileyska ee waardiyeynaya ayaa laga kaxaystay.
Ma qof ka mudna ayaa jira askartaas blaceka ah? Ilaa booliisku dabcan wax kuma jiro, difaac kuma jiro, ma dagaalamo. Ninka odayga inay waardiyaan cid ka mudan baa jirta, Cabdicasiis, marka laga fiiriyo hadalka wasaare Khayre docda kale?
Horta waa su-aal furan oo la isweydiin karaayo, laakiin dhinaca kale waxaa isweydiisaa siyaasiyiintan qaar oo xildhibaankaaba Eebbaha u naxariistee ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyey noloshiisii waxa uu ka dhex muuqanaya xisbiyo aan dowladda maanta jirin ka tirsan. Dhinaca kale haddii aan fiirino xisbiyo mucaarada, waa su-aal la isweydiin karo, laakiin markii ammaanka laga hadlaayo mas-uul baa la dilaa, waxaa loo baahnaa baaritaano dhammaystiran in la sameeyo sida dunida kale ka dhacda, sida dhibaatooyinka dhaca markii dabagalka lagu sameeyo. Laakiin Soomaaliya, Allaha u naxariisadana, way ku badatay, baaritaano rasmi oo lasoo bandhiga ma laha, way yartahay cid cadaaladda hortagta. Hufnaantii laamaha garsoorka dalka ayaa la isweydiinayaa heerka ay gaarsiisan tahay. Talo waxaa la leeyahay jihadee loo socdaa, waa halka calaamad su-aalku ay saaran tahay. 4 sano kadibna madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre taariikhdu maxay ka warin doontaa?
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdicasiis. Dadka ay wada dhowri doonaan dabcan weydiimahaas iyaga ah.
Aad waa mahadsantahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdilcasiis Axmed Barrow oo igala qayb galayay barnaamijka Hargalka RTN, isagoo dabcan si gaara ula socday khudbaddii madaxweyne Farmaajo u jeediyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo xilligan waxa kusoo beegay, iyadoo aynu ognahay duruufaha amni ee ka jira Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay joogteeyeen weeraradii ay ku hayeen xarumaha ciidamada dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda.